Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Fagaara Production. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: taliyo cusub oo loo magacaabay ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, Puntland oo fariin u dirtay ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono, dowladda Soomaaliya oo hal shuruud ku xirtay dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa, iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay qaado oo muujinayo arrin laga digay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkana u diyaargarooba warkiiyo faahfaahsan. Puntland ayaa war waxa ay kasoo saartay ra-iisul wasaaraha lagu wado in dhowaan lasoo magacaabi doono. Amaal Yuusuf Macalim ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo xalay Gaalkacyo uga qaybgalaya munaasabada xuska 22aad ee kasoo wareegtay aasaaska dowlad goboleedka Puntland ee 1da Agosto ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya sida magacaabida ra-iisul wasaaraha cusub iyo xaalada guud ee dalka ee uu maraya xilligan kala guurka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore shaaciyey in Puntland aysan raalli ka ahayn ansixintii golaha adeega garsoorka iyo hay-adaha batroolka. Waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga rabo in bilaha yare u haray aysan isku mashquulin arrimahaas. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono, keliya laga rabo inuu dalka doorasho geliyo. Arrinta ku saabsan kheyraadka batroolka iyadana yaan lagu kadsoomin, buu yiri madaxweyne Deni. Caalamka waxaan u sheegayaa hantida Soomaaliya oo heshiis aysan ku ahayn ciddii gadataa iyadaa mas-uul ka ah. Puntland horey ayay u sheegtay xeerkaas, kamana tirsana guddiga la sheegay, cidna kuma darsan dowladda hadda 3da bilood u hartay. Shuruucdaas inay isku mashquuliyaan ma ahan. Xitaa dowladda rasmiga ah ama ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo muddoxileedka yar ee u dhiman waxaa laga rabaa inay dalka doorasho geliyaan. Wax kale inaysan wakhtiga ku lumin ayaan faraynaa. Waa fariin cad oo aan rabna, buu yidhi, inaan dowladda federaalka u dirno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxda dowladda dhexe inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucda kale ee u yaala dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen golaha adeega garsoorka, taasoo si weyn loogu dhaleeceeyey dowladda dhexe.
Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa taliyo cusub u magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa taliyo cusub u magacaabay ciidamadiisa ka jooga Soomaaliya kana mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warbaahinta maxaliga ah ayaa warisay in wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Uganda loogu magacaabay Don William Nabasi inuu yahay hogaamiyaha ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya. Taliyahani waa gaashaanla sare, waxa uuna mar soo noqday taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee wadankiisa, sida ay xustay warbixinta sanadkii 2017kii ka uu xilka kala wareegay taliyihii ka horreeyey. Askar gaaraysa 6000 ayaa Uganda ka joogta Soomaaliya, kuwa oo qeyb lixaad le ka geysta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo in ka badan 10 sano lagu fulinayo gudaha Soomaaliya. Magacaabistaani waxay kusoo aadeysaa xilli horaanta sanadka 2021 laga yaabo in ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya, waxaana jira warar hoose oo sheegaya in muddo kordhin ay samaysan karaan. Dhinaca kalena, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa maanta war cusub kasoo saartay dib u furista duulimaadida caalamiga ah ee dalka. Qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in beriyo Isniina dib loo furayo duulimaadyada dibadda, iyadoo la fulinayo go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dadka kala duwan ee ka imaanaya dalka dibadiisa, waxa ayna shaacisay in qof waliba laga rabo inuu haysto shahaado cadaynaysa inuusan qabin caabuqa faafa ee COVID-19, taasi oo qofka qaado ugu badnaan 72 saacadood ka hor inta aanu safarka soo gelin. Waxaa kaloo ay hay-addu ugu baaqday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadida in macaamiishooda ay ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo COVID-19. Si kastaba, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa 30kii Julay shaaciyay in dib loo furayo duulimaadyada dibadda oo hakad loo geliya coronavirus dartiis. Dhanka kalena, agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdisalaam Salwo, oo sidoo kalena ah falaqeeya arrimaha siyaasadda, ayaa ka hadlay tallaabooyinkii u dambeeyey oo ay qaadayso Villa Soomaaliya oo qeyb ka ahaa xilka qaadistii Khayre.
Cabdisalaan Salwo oo qayb ka ahaa dood BBC du ay qabatay ayaa ka hadlay waxa ay muujinayaan tallaabooyinkaasi, isagoona hoosta ka xariiqay in baarlamaanka oo gacan ka helaya Villa Soomaaliya uu carqalad ku yahay doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo uu sheegay in xilligaani uu baarlamaanku uusan rabin in dalka ay ka qabsoomto doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku dhacda, taasi oo horseed u noqonaysa muddo kororsi aan sharci ahayn, ayuu yidhi. Salwe ayaa tallaabooyinka Villa Soomaaliya ku macneeyay kuwo muujinaya in loo gogol xaarayo muddo kororsi, kaasoo uu qayb ka yahay guddoonka baarlamaanka oo horey u sheegay in sharciga doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira ay ayagu keligood go'aan ka soo saari karaan. Sida ay Villa Soomaaliya iyo baarlamaanku wax u wadaan waxay ka turjumaysaa oo kaliya in la rabo muddo kororsi. Dhammaan arrimihii dhacay markaad eegto waxa ay tusinayaan in baarlamaankan jira uu carqalad ku yahay doorashooyinka oo uusan rabin in doorasho dalka ay ka dhacdo, ayuu yidhi Cabdisalaan Salwa. Waxauu intaasi raaciyey: waxaa abuurmaya xaalado dalka gelin kara muran siyaasadeed, kuwaasi oo ugu dambeyn keena in muddo kororsi la samaysto, taas oo carqalad ku ah qabsoomida doorashada. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii dambe ay ku howlaneed hirgelinta qorshaheeda muddo kororsiga, taasi oo keentay in muddo kooban waxyaabo badan ay isbedelaan, inkastoo laga dayrinayo isbedelada ka hirgala qorshahaasi. Ugu dambeyntiina, shirkadaha isgaarsiinta ee Somtel iyo Amtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira ayaa madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u gudbiyo cabasho ka dhan ah xubno ka mid ah hay-adda isgaarsiinta qaranka. Labadan shirkadood ayaa sheegay in 20-kii bishii toddobaad ee sanadkan 2020 ay cabasho u gudbiyeen ra-iisul wasaarihii xilka ka degay ee Xasan Cali Kheyre, iyagoo ka cabanaya saddex xubnood oo ku jira hay-adda isgaarsiinta qaranka, kuwaasi oo sheegay inay yihiin qoyska maamulka sare ee shirkadaha isgaarsiinta ee kala ah Goolis iyo Telesom. Qoraalka ay soo saareen shirkadahani ayay ku sheegeen in shirkadaha isgaarsiinta ee kale ah Hormuud, Goolis iyo Telesom ay yihiin shirkado isku mid ah, iyaga oo sharci darro ku tilmaamay in xubno intaas la eg ay ku yeeshaan hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in la ilaaliyo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, islamarkaana laga saaro dhammaan xubnaha ku jira hay-adda isgaarsiinta qaranka ee xiriirka wada shaqeyn iyo midka qoysba la leh shirkadahaasi isgaarsiinta, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay labadan shirkadood. Shirkadaha isgaarsiinta ee Somtel iyo Amtel ayaa hay-adda isgaarsiinta qaranka ugu baaqay inay ka fogaato go'aan kasta oo si toos ah ama si dadban u dhaawici kara tartan xor ah oo ay wadagalaan shirkadaha isgaarsiinta dalka, iyo in la ilaaliyo xuquuqda shirkadaha isgaarsiinta, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara si xun u isticmaalidda awoodda suuqa shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira. Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii oo aad kala socoteen Fagaara Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayga. Haddii aad ku cusubtaa channelkeena, fadlan subscribe dheh, like, share dheh, la wadaag saaxiibadaada, comment inoo reeb.